Isku dhiib 4 sanaba nin baahan intuu yimaado inuu boorso lacaga u qaataa, aniga waxaa igala qayroon warkan jooga oo dhulkii boobay iyo hebelowda iyo aad ku haysaan horta in loo daaya aadaan u jeclaan lahaa. Sababtaan u leeyana waa kuu sheega, ha noqdo nin karti u yeelan kara ninku u xulaayo madaxweynuhu, ila asagaa soo xulanaaye, cidna hadda u xuli maysa, asagaa xulanaya. Oo ma jirto doorasho qof iyo coda oo into dadku soo saftaan Cali Kulacaan rabnaa laleeyahay. Maantadan aan isla ku hor fadhiyo oon stuudiyan ku suganahay magaalada Beledweyne, xafladaa ka dhacaysaa layidhi uu nin ku doonayo madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Hirshabeelle, ayadoo qabiilkii oo dhan iyo deegaankii oo dhan laysku raacay in xaq sanadkan loo leeyahay in madaxweyne la doonto, ayuu magaalada Beledweyne ku qabtay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo aan ku dul istaagayno, aan ku egeyno xaaladda doorashooyinka dalka, si gaar ah doorashooyinka dowlad goboleedyada oo muddooyinkii dambe ahaa kuwo salka isku hayay, sida doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday, midii markaasi haatan Galmudug iyo midda markaasi Hirshabeelle ayaanan ku eegi doonaa, iyo halka ay wax marayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada. Dabcan daawadayaal, waxaa barnaamijka igu weheliya oo marti igu ah toddobaadkan Cali Daahir Xerow, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta markaasi sida aadka ula socday arrimihii ugu dambeeyey xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay adig iyo bahda Kalsan TV, aadan idinkaga mahadcelinaa fursadan qaaliga ah. Waxaad moodaa in deegaanada Galmudug oo doorashadeedii in maanta oo ay muuqato in guddigii doorashooyinku ay soo saareen jadwalkii iyo xilligii doorashooyinkaas ay dhici lahaayeen. Waxaa muuqanaysa in wixii ku xiga ay noqon doonto Hirshabeelle. Markaan waxaad moodaa in doorashooyinkii dalka iyo isjiijiidkii inuu gabagaba inuu yimid, walow ay ii muuqato in madaxweynaha hadda talada haya muddo xileedkiisu u dhammaaday iyo xukuumaddiisuba inay u sahlanaatay inay doorasho aanan cidna kula tartamayn in dowlad goboleedyadii laga qabto. Waxaa muuqanaysa maanta waxaa la soo dhejiyey jadwalkii doorashada Galmudug, ayadoo dadkoo dhammina ay sii wada ogyihiin madaxweynaha soo socda ee Galmudug, oo ay muuqato in magaalada Muqdisho shalay uu shirar kula yeeshay xildhibaanadii labada aqal ee kasoo jeeday Galmudug, isagoo welibana awaamiir faraaya. Marka waxaad moodaa in doorashadan isbedel weyn, doorashooyinkii hore la yaqaanay mid ka bedelan inay tahay. Marka Hirshabeelle waxay binji ugu jirtaa ama ay sugaysaa inta laga soo gabagabaynayo 20-ka bisha dambe, hadduu Alla idmo, arrimaha Galmudug.
Waya, Galmudug doorashadeeda bal siday ku socotay iyo bal ka waran iyada.
Wallahi waa iska doorashadii ka dhacday Baydhabo, waxba ma dooriso, waa hal dhinac. Waxaa muuqanaysaa inaanay jiri karin cid si awoodla ugu tartami kartaa deegaan walba. Madaxweyne Qoorqoor in muddo ah lagu noqnoqonayay, wuxuu dalbanayay in maadaama xisbigii JSP uu ka mid ahaa loona diiday inuu xisbi kale ka tartamo. Arrintaas Villa Soomaaliya culaysay ku noqotay, waata Mahad Salaad loo diray oo ra-iisul wasaaruhu u tegey si loogu qanciyo inuu doorashada ka haro. Marka haddii berri Hirshabelle la yimaadana, madaxweynuhu cidda uu rabo keliya aa meeshaas ka tartamaysa. Marka waa doorasho hal dhinac u raran.
Waya, ka waran doorashada Hirshabeelle iyada, ma is leedahay si lamida Koonfur Galbeed iyo Galmudug dowladda u sahlanaan doontaa inay doorasho ka qabato?
Dabcan waa ka sahlanaanaysaa, welibana labadaasba waa ka sahlanaanaysaa. Waxaa ugu adkaa Koonfur Galbeed ay ahayd. Waa aragtaa Galmudug culays kama jiro. Siyaasiyiintii adkaa xilligii Farmaajo 91-ka loo noqonaa lahaa, hadda waxay awoodi layihiin ayagoo xitaa musharaxiin qaarkood ah inay Galmudug ay yiraahdaan siday wax ku socdaan sax maaha xitaa inay yirahdaan. Marka Hirshabeelle madaxweynaha aaday ugu fududaanay, sababtoo ah annagu sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma noqonayno. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa labada deegaano madaxweynuhu uu ku abtirsado markii abtirsiyada Soomaalida la fiiriyo. Marka waxaan qiyaasi doonaa reer Hiiraanna Asaa deegaankuu ku dhashay waaye, reer Shabeellaha Dhexana deegaankuu ka dhashay waaye. Marka aaday ugu sahlanaanaya, way ka fududaan doontaa doorashooyinka deegaanada kale.
Waayahay, labada dhinac, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe soo hadal qaaday, ayada sidee soo doorashada iskuma qabsan karaan madaxweynenimadii?
Maya, ma filaayo. Haddii cadaaladda laga tagaayo waa goonideeda. 5-tii sane aan soo dhaafnay caasimaddii iyo madaxweynihii waxaa isku haysta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaq dastuuriyana uma yeelan karaan. Meeshaan laba gobola wax isku darsaday. Haddii xitaa lexjecla ay timaado oo madaxweynaan rabnaa ay yidhahdaan, waxaa qasbanaan doonta in caasimaddu intay wareegtay Hiiraan ay wareegto. Laakiin madaxweynihii oo ay, maxaan ku idhaahdaa, 5 sano iyo caasimaddii isku haysteen oo wax allaale wixii mashaariic ahaa ee deegaanku uu lahaa aan ognahay sida lagu maamulay iyo meesha ay ka baxeen ba aan ognahay, ma fili karo in shanta kale soo socota ama 4-ta sane soo socotee kale in Shabeellaha Dhexe ay hunguriyayaan. Waa dabcan madaxweyne ku-xigeen waa yeelanayaan, laakiin ma u malayn karo.
Madaxweynaha jooga hadda waa Cali Guudlaawe. Inta badan dadku waxay hadda sheegayaan in dowladdu ay si aada u taageersan tahay. Marka ma laga yaabaa arrintaas inay saacido?
Wallahi waqtigeedan sugaynaa, laakiin hal shay aan kuu sheegaa: madaxweyne Qoorqoor JSB wuxuu ka ahaa xubin muhiim uu ka ahaa. Hadda Cali Guudlaawe xubinba kama ah, waa uun shaksi ka mida xisbiga uu ka mid yahay, laakiin ma filayo Cali iyo Dabageed iyo nidaamka hadda jira waa baxayaan. Soomaalidana caado waxay u leedahay "Ilaahu Xasan na dhaafi" ay dadku yidhaahdaan, "Ilaahu Maxamed Siyaad Baraa laga soo bilaabay na dhaafi", ilaahu se bedel khayr qaba lama dhihin. Aniga waxaan leeyahay Hirshabeelle 9 sano dib u dhacay soo martay. 9-ka sano dib u dhacay soo martayna aabbihii hooyo Cali Guudlaawe uu ahaa. Marna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, marna madaxweyne ka ahaa. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaana madaxweyne ku-xigeen power le oo deegaankiisii jooga oo madaxweynaha mararka qaarkood xitaa khilaaf ku sameeya, ood ka warqabta Cali Cabdullahi Cusub loo madaxweynaha si illegal ah in looga qaaday mooshin loogu keeno xilka laga qaaday. Marka 9 sanoo dib u dhaca labada magaalo ee Jowhar iyo Beledweyne, Soomaali marka la yidhaahdo magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan dalkay ka mid yihiin. Jowhar waxaad ka warqabtaa sida dalaga beeraha ay ku tahay, xoolahana ay ku tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hiiraan waxaa ka warqabtaa sida dalaga beeraha ay ku tahay, xoolaha number one Soomaaliya ay ka tahay. Haddana qiimeyntii dowladdan hadda jirtaa ay wasaaraddeeda qorsheyntu ay samaysay waa soo daalacan kartaa. Waxaa lagu qiimeeyey labada magaalo ee ugu baahida badan Soomaaliya Jowhar iyo Beledweyne inay tahay number one iyo number two ay kala galeen. Marka Ilaahay bedel khayr qabaan leenahay.
Waayahay, reer Hiiraan marka la fiiriyo, madaxweyne Xasan Sheekh mar dhoweytoole waxaa lagu maqaalo ahayd inay ka dooneen madaxweyne inay helaan. Xagee ku dambeysay arrintii?
Wallaahi dhowr jeerna su-aalahaas waa maqlaa. Reer Hiiraan Xasan Sheekh madaxweyne uu yahay, khaasatan ree abtigiisaad ka doontaa la dhahaa. Ree abtigiisa iyo ree adeerkiisba xuquuq dastuuriya soomaalinimo ah ee madaxweynaha ku leeyihin. Way la kulmi karaan, way codsan karaan, waxna way weydiisan karaan. Waxay weydiisteen ay ugu tageen ma ahayn annaga madaxweynaha na siiya. Ree Hiiraan in 5-ta sane soo socoto ama 4-ta sane soo socoto ay xaq u leeyihin ree Hiiraan in madaxweynaha la siiyo. Madaxweyne ay ugu tageen, wayna ka codsadeen. Haddii hadda ay calaf u yeeshaanna fal alxamdulilah, hadday u yeelan waayaanna shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waa jirtaa, waa sax, maadaama 5-tii sane lasoo dhaafay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay magacaabeen xukuumaddii ama dowladdii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh, 5 sano uu madaxweyne ka soo ah nin Shabeellaha Dhexe joogay, sax ma noqonayso in 5-ta sane soo socotaa nin kaloo reer Shabeellaha Dhexaa inuu yidhahdo madaxweynaan rabaa. Welibana Soomaalida marka la yidhahdo waa qabiil qabiil, xoogaa xishoodkaa diidaya, ayadoo gobolkii Banaadir aan ognahay cidda madaxweynaha ka ah, annagoo madaxweynihii qaranka og cidda madaxweynaha ka ah, 5-tii sane lasoo dhaafiyay hadda aan joognana aan ognahay cidda Hirshabeelle madaxweynaha ka ah, in haddana mar kalaan damaacinaynaa Hirshabeelle ay yidhaahdaan, ma u malaynaa ree adeelkay inay iyagu laftirkoodu xishoodka yaa u diidi doona hadduu Alla idmo. Marka culays ma ka imaanaya insha Allah.
Way adinka ma isku raacsan tihiin in sida aa u doonteen aa uga shaqaysaan?
Wallaahi niyahow, adiga Laftirkaaga, carabkaaga iyo ilkahaaga mararka qaar isqooma isqaniina oon waxba isku raaci karin. Maxaa u malaynaysaa bini aadam kala camala, kala dabci ah, kala dhaqan ah, kala aragti ah? Maantadan aan isla ku hor fadhiyo oon stuudiyan ku suganahay magaalada Beledweyne, xafladaa ka dhacaysaa layidhi uu nin ku doonayo madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Hirshabeelle, ayadoo qabiilkii oo dhan iyo deegaankii oo dhan laysku raacay in xaq sanadkan loo leeyahay in madaxweyne la doonto, ayuu magaalada Beledweyne ku qabsanay. Marka dadku isku aragti ma noqon karaan, isku fakerna ma noqon karaan, laakiin xaqiiqadu waxay imaan doontaa marka Madaxweyne Xasan uu qaato go-aanka ugu dambeeya ee doorashada Hirshabeelle. Ninkii hadda damaaci ku jiro reer Hiiraana inuu madaxweyne ku-xigeen doontana, waxaan aaminsanahay in markaas damaacigiisu dhiman doono. Ninkii Shabeellaha Dhexe ee ku jira inuu madaxweyne noqdana, inuu xilligaas damaacigiisu asagana dhiman doono.
Waaya, maxaa caqabad ku noqon karaa doorashada Hirshabelle?
Wallaahi niyo horta Hirshabeelle 9kii sano caqabadaa haysatay, reer Hiiraanaa diidanaa, cid walba waa og tahay. Weliba reer Hiiraan oo dhan wada diidanayna, beelaa diidanayd. Sababtay u diidanaydna wax kale ma ahayn, xilligii la dhisaya Hirshabeelle, beeshu ayadoo ka buuqaysa ugaaskeeda iyo dadke shacabkeedaba ayaa la sameeyey Hirshabeelle. Cidda soo aaday waxay ahayd in yar oo markaas xildhibaanadii xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqaysanayay ama xilka la hayay ay soo doonteen, daday soo wateen ay yimaadeen, reerkuna ay leeyihin nama matalaan. Sida lagu dhisayna cadaalad ma ahayn, oo Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanaa la magacaabay, beelaha qaarkood tire ay heleen, xoogaa buuqaa yimid, maadaama aan kusoo ayidnay oo qabaa'ilkii kale aan kaala safarnay madaxweyne, maya, min intay haysteena xildhibaanaha loogu daray. 9ka sanana reerkaas wuxuu la buuqayay in laga soo bilaabo hoos, dib heshiisiin laga soo bilaabo reer Hirshabeelle ah, dib loogu laabto xildhibaanada si cadaalada loo sameeyo. Marka welina arrintii waa taagan tahay. Madaxweyne inta taladii yimaada, qaylada iyo buuqa jirta inta hoos u gala yiraahda waa xalinaana ma imaan. Tusaale, madaxweyne Lafta Gareenkii hadda Koonfur Galbeed laga qaaday, xilligii la dooranayay buuqaa ka taagnaa oo arrimaha xildhibaanada laysku haysta ah, laakiin muddaxileedkiisii ku xaliyey. Beelihii afar xildhibaan haystay oo qaarkood xildhibaan ka qaad, laba ka qaad, intii qaylinaysay ayuu asaa isku dhaxalistay. Labadii muddaxileeda hadda Hirshabelle lasoo maray, oo muddaxileedna ree Hiiraan welibana beesha qaylinaysa ee madaxweynaha ahayd, iyo muddaxileedkan ka dambeeya Cali Guudla uu yahay madaxweynaha, Cali Cabdullaahi Cosoblana inuu xaliyo xilli asaa madaxweynihii ugu horreeya ah, buuqa reerkiisu ka taagnaa inuu xaliyo qaylada reerkiisu ka taagan tahay waa kari waaye. Welina musharaxaan huu leeyaho xilaan rabaa. Maxamed Cabdiwaare oo asagana yimid, maba la dhegaysanba oo laftirkiisa buuqiyaa lagu furay, asaguna ma ku guuleysan inuu xaliyo tabashada reerkiisii. Cali Guudlaawe oo inta ugu badan eedda dadka laga tabanaya ka mid ahaana, isagiina 5tii sano uu joogay waxaad moodaa asagiyo Dabageed boorsay wateen, miisaaniyadda dhaqaale ee Hirshabeelle keliya urursanayana in la buuqiyo inaan la buuqin wax shaqa ah oo ay ka sameeyeen ma jirto. Sababtoo ah Cali Guudlaawe Beledweynuu tagay, odayaasha dhaqankuu dhageystay, caasimadii weydiisteen maadaama madaxweyne isaga uu yahay. Haddaan Jowhar ku laabto xildhibaanadan fariisina waana ballan waayu yiri, haddana waxay noqotay ballanqaadan waxba ka jirin. Dowladdii xilligaas talinaysa ee Farmaajona awood uma yeelan inay, maxaan ku idhahdaa, ay xaliso, maadaama madaxweynihii iyo caasimadda isugu dartay Shabeellaha Dhexe, inay xaliso buuqii Hiiraan ka imaanay. 4tan sane Xasan Sheekh uu joogayna muddaxileedkiisii wuxuu dhammaaday isagoo aanan hal far saarin, maadaama uu ah madaxweynihii shalay aasaasay unkay Hirshabeelle, buuqa ka taagnaana uu ogaa, wuxuu awoodi waaya inuu asagiina xaliyo. Hadda oo uu gebagaba joogo, labada gobolna uu ka soo jeedo, weli fariintii aan u diraa, aan shalayna u diri jiray, aan mar kalena ugu celinaa: madaxweynuhu deegaankaas waxa ku nool waa dadkiisii. Magaalada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan uu ku dhashay, dadka deegaanka Hiiraan joogaa waa abtiyaashiis. Shabeellaha Dhexe dadka joogaana Waa ree adeerkiis iyo dad derisla ah, ree Hiiraan oo dhanna abtiyaashiis waay. Labadii garab oo uu ka soo kala jeeda maadaama ay yihiinna, waxaan dhihi lahaa haddii ree abtigaa ay yihiin waxa qaldan waxay la qaylinayaan ay qalad tahayna, intuu la fariisto inuu yidhahdo, "Abtiyaalow, wax qaldanaad raadinaysaan." Haddii laga qaldan yahayna inuu waxa ay tabanayaan uu xal u raadiyo, aadaan u jeclaan lahaa.
Waayahay, gabagabadii maxaa is leedahay dowladda federaalka way la gudboon tahay in tallaabo ahaan ay qaado si doorasho heshiis lagu yahay uga dhacdo Hirshabelle?
Wallaahi niyo, horta Soomaalidiiaba dowladnimadii waxay ka fahamtay waa qor isku dhiibay dhahaan. Qor isku dhiib, 4 sanaba nin baahan intuu yimaado inuu boorso lacaga u qaataa, aniga waxaa igala qayroon warkan jooga oo dhulkii boobay iyo hebelowda iyo aad ku haysaan, horta in loo daaya aadaan u jeclaan lahaa. Sababtaan u leeyana waa kuu sheegaa. Shalay 1dii Luuliya xafladdii ahayd iyo habeen hore wixii ka dhacay isgoyskan Taleex markaan fiiriyo, runtii yididiila ii muuqata, yididiilo ayaa ii muuqata. Waxaan is leeyahay waa nin hal adag Madaxweyne Xasan Sheekh, nin ku dhiiraday boqolaal kun oo qof oo Taleex ilaa iyo Xaaji Baasto ilaa iyo kilometer 4 xiran inuu inta dhex lugeeyo dhex maro. Haladaygaas waxaa laga rabaa inuu ugu dhiirado dhismaha dowlad goboleedyada uu samaynayo, oo uu dadka dhex fadhiisto, oo tabashada dhegaysto, oo uu isku dayo inuu xalliyo. Hadduu ka tagayo dadkana uu uga tago wax wanaagsan. Waxaan isleeyahay Hirshabeelle shalayna asagaa madaxweynaha markii la dhisaayey, maantayna asagaa fursad Ilaahay siiyo mar labaad madaxweyne ka ah. Wixii shalay la tabanayana weli sidaa loo tabanaa. Haddii haddee uu siduu shalay dhagaha uga furaysto uga furaystana, kolley Hirshabeelle cawaaqibkeeda cid walba waa taqaanaa, iyadoo un la buuqaya 4 sano kale haddana dhammaane, amaba se dadka degan ninka yimaadaa ha noqdo nin karti u yeelan kara ninku u xulaayo. Madaxweynuhu ila asagaa soo xulanaaye, cidna hadda u xuli mayso, asagaa xulanaya. Oo ma jirto doorasho qof iyo coda oo into dadku soo saftaan Cali Kulacaan rabnaa laleeyahay. Waa doorasho qofka imaan doona madaxweynuhu jeebka asaga uu ku wato. Waxaan codsanaa madaxweynuhu, dadka waxaad u xushaa nin awoodi kara in mas-uuliyadda aad saartay uu qaadi karo oo tabashada dadka xallin kara berri adiga dabadaa magac iyo sumcad si uu kuugu reebo. Aada umahadsantahay.
Aada umahadsantaadana ku mahad celinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo wareysigan gaarka ah oo aan ku eegeynay doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo si ay u socdaan. Barnaamijkan midlacninta dib u kulmi doonana, nabadgelyo. Aada umahadsantahay.